Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badani, baahida, shaqola'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaara lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystiray siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyeelina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, wiigii ama bisha mar bay aqaladu kala bedelaan oo wax bedelaan, laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxaase qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno, oo yaa dhisaya? Golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo caddayn doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore. Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeenna ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay ku dhista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qarsan caalamka la diidaayo. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arka ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa. Maxaa yeelay dee miyaanu maqlay Dubay oo qabaa'il suleynaysa, Dubay oo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubay oo is haysata? Halkaasi ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badanya, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilaahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay ka qaadana waxay ku qoran tahay xaashadan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Iyadana intaasaan kaga baxay. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexda xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayn wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharciyo dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina ansixiseen, waynu qorray, Sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeerayaal sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta, markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulinaa waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid a ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaaran haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray. Xeerka aagga ka caagan cashuuraha, xeerka ganacsiga. Dastuurkeenna qaybtiisa hore oo dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah, inay dadku intaa u kala fogaadaan. Dastuurkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Dastuurkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirka ah ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa. Isna waa inuu u eegaa inta dadkiisii kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa dastuurka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqala'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena iyanu isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqaalena koriyo waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiran lahday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii golo nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacay. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxda ee jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaashii looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka reer hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Si dowlad wacan loo helo waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan, inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxaa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay wahayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxa u caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerkii. Si taa aynu uga gurino dowladdu noqonno, dowlad baynu dhisnay, dastuur baynu samaysanay. Dadka horta waa inay dastuurkii fahmaan, deetana wajiraan u fulinaa. Si dastuurka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahaan imaanin dastuurku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay dastuurku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, dastuurku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo rartiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubbada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso, Haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layriba ahayn oo hayuuna sidiisiiya, dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeena haddaanu saddexdaa fahamsanayn, caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaaba golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maaya halka laga dusiyo. Baydu waxay tahay inay badankoodu garan maayaan. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarre baa la eegaya. Afar saasuu hayaa dastuurku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay, afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya. Wacyigelin badan baa ka socota afartii sannadood, waa dhegaysataan in badani. Waa dantaada bara dastuurka waa laba qaybood. Barnaamijka waa dantaada bara dastuurka wuxuu define garayaa qodobada, wuxuu sharxaa qodobada. Weriyaal aada aftahamo u abaa yaa sharxaa, laba weriye. Maalin walba uu baxaa 4 sannadood. Waxaa ka socda sharaxaadda dastuurka oo barnaamij aada u qiimo badan ah oo loogu talagalay dadka reer magaalkaa ee fahmaya dowladaha yaqaan. Looyaro aad iyo aad u dadaalay waa buug weyn ka qoray oo si fiican u sharxa qodob walba halku gaaraya halku dambeeyo. Markay ummaddeenu kaa inala qaadato, inaguna ku hogaamino, waxaa qabaa mashaakil badan u taaglaanay inay naga baxayaan. Arday 1600 ku dhow baa baratay, 42 tababar baa loo qabtay gobollada oo dhan. Waxaa la baraa oo barnaamijkaas bartaa waxa le waxa dowladda amniga iyo sharciga ka shaqeeya, shaqo qaranka soo bilow, wiil iyo gabdhaba kuwa gala, waa inta ay dheer yihiin shaqaalaha kale, waa wasaaradaha howlaha amniga qabtoo dhan, booliiska, dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose, qolo walba halkeeda lagu geeya barnaamijka oo looyaradaas ugu dhiga. Weliba looyaradaas inta badan free bay ku shaqeeyaan, dembigooda laha dhaafee. Intaa waxaa soo raacaya oo mid walba sharaxaadta alla ku hooseysa si dowladda loo wanaajiyo, garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu horta Soomaalida waxa cajiib ah, berigii hore waxaa la odhan jiray inankaygu garsi ma helay, markaasuu yihi mayna inankaa garsi waa laga helay, markaasuu waar ma qaatay, markaasaa haa ugu qaatay, haddaa wuu igu bannaan yahay. Laakiin maanta waxaa joogta, bal dib u fiirso, dacwad kastoo maxkamadda ka dhacda ama odayaal qaadaan kay ugu aaminsan yihiin suldaankiisa caaqilkiisa waa la geysanaya, gartaa la qaadaya, nin walba wuxuu ka odhanaya waa layga exday, waa la dhaariyey, markhaatiga waa la dhaariyey, diiniya aan baanu leenahay. Haddana waxaa weeye waa la dhigay. Maxkamaddu dadka jooga waa bashar, si loo saxaa qaladkooda in badan baa la isdaba dhigay. Garta cid waliba qaadi weyday ee nin waliba ka daalay maxkamadda la taga baa la yidhahdaa. Sodog iyo inankiisu isdacweynaya, laba walaala ah oo aabbiyahooda dhalay oo garas ku haysta, laba isu seediyo ku kala xishoonaya, intaasaa hortagta qudaadeen, markaasaa gartooda galaa, markaasay labaduba waxay hayeen soo dhigaa. Go'aanka la gaadho labadii saa isu ahaa waa igu bannaanya waa qaatamay dhahaa waa cabanayaanu. Taasina waxay u baahan tahay in xaqiiqada laga gaadho. Garsoore qaldama iyo wixii ahda aakhirana waa ahlunaar buu noqonayaa. Waxaa la ninka garsoore hadduu qaldamona bar baa loogu, hadduu qaldamo isagoon ogeyn xitaa waa harjanaale dadaal ijtihaadka, laakiin hadduu bareero waa waxyaalaha iyo qeybaha kuwa ugu horreeya dembiga. Nin walba taa woogi, badankooduna in waxay u badan imika qola diinta taqaana oo marka hore soo wada maray waado. Marka kalsoonidaana waa in la keenaa, laakiin anigu waxaan ka markhaatay maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. Waxaan tusayaa tirada u dambeysay sanadkii dhaweyto, 17,000 oo kiis baa soo galay maxkamadaha qaaday, 21,000 oo kiis baa soo galay. Ood garanaysaa, bal ka warran aroor baa adiga lagu leeyahay gartayda qaadiyo adiga xatay iyo kolka walaalkaa lagu soo diray, seedigaa lagu soo dirayo, aabbaha lagu soo dirayo, war mabaan gelina waan dhegeysanaya ninku xiisaa keen. 21-kaa kiis 17 bay go'aanka gaadhana xukumeen. Mushaaraday qaataana waynu ognahay, dil bay xukumaan, suuqana way lugeeyaan. Yaa ka geystan iyaga? Kuwa qaranka daafacaya xabadda isagay la mid yihiin.
Hadday inta badan arrimaha ka gelayaan eex, dee ninka u qabaa dilka intuu geystay laga xukumay walaalkii hala dilo, wuxuu odhan lahaa walaalkii gardara ku xukumo waa isqabsan lahaa. Inay nabadgelyo ku socdaan, guruda ku seexdaan, inta badan 80% waxaa keenaya qofkaa la xukumay uu garanaya in garti laga helay, haddana suuqa uu ka qaylinaya. Wixii dhintay Ilaahay dhacay dembiyaalla waa kuwa ku qoray teebilkaada hor yaalla, waa laga akhrisan doonaa dul maraya. Dembiyada halkaa lagu soo qoray ee la galay laba qodob baan isu taagaya. Mid waa dilalka, way korayaan sanadkaa koonfurkii mooyaane, koonfurka dhacay 53 mooyaane, inta kale ka horeeya waa 61, waa 65, waa 89, 22kii. Waxaana u badan yihiin dilalkaasi kuwa magaalooyinka waaweyn ka dhaco crime caadi ah iyo dilalka aanada ah ee ka dhaca iskreemiga oo dhibaato badan badan nagu haya. Ta kale ee argagaxali waxaa weeye, mudanayaal golayaashiiw, maalintii horena waan halkaa wanka akhriyay, waxaa inoogu daran crimeka la yidhahdo kufsiga oo inaan hore u aqoon, si kayr caadi buu korayaa sanad walba. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 500, 400. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaran ahaan horta balsaha loo tago daraasad dhaban isku raacsan aynu helno. War waxan waa maxay? Waxani waa maxay? Qaar baa lasoo taagay oo lasoo xukumay oo lasoo qabtay oo DNA-toodii la eegay oo falkii la eegay oo been noqday. Miyaynu filaynay inan Soomaalidu yari inay tidhahdeen baa aan agteedaba soo marin, lagu soo dacwayo, lasoo qabto, oo marka si walba loo baarana ay noqotay inaana jirin? Waa waxyaalaha argixisada leh, waa maskax isbedeshay, waa waxyaala lagu soo kordhay. Waxaanu u baahan nahay crimekaa koraaya ee dee niyad xumada leh ee dhaqan xumada inagu soo biirtee inaynu saddexda golow, weliba labada gole ee faraha badan ee boqol iyo dhowr iyo siddeetanka ah, dhowr iyo lixdanka ah, ee guri walba jooga ee guri walba soo doorta, daraasad midaysan oo qaran inaynu hawshaa ka gallo. War waa maxay waxaa socda? Wax la qaadan kara maaha. Si aynu u hagaajino dowlad wanaagga, haddaan ku dheeraada hayla yaabina, waayo waxbaynu hagaagi maayaan. Haddii gaarigaagu saliidda daadinayo oo injiinkiisa xun yahay oo wareeggiisa xun taariikh xun yahay, meel ku geyn maayo oo tiraa waa dhaqaajinaya. Inaynu dowladda adkaynaan u baahan aynu hagaajino shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda. 4taa sano dadaal weyn baanu ka galnay in habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baskaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. Inkasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba hore socon mayno. Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan, ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% hagaa intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelina. 40 ka dhimayno weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caatifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabmayso marka afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, marar baa waxaa jirta humanitarian qofka uu dabqanayo. Si aynu taaga baxno, waxaynu samayn doonaa dadkii dadka u soo halgamay ee noocyada badan leh, haddaynu golayaasha nahay iyo dowladda, waxaynu soo wadnaa inaynu samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dadkii u soo halgamay, maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin, miyaanay dulmi ahayn oo intayna kale carruurteena jaamacadooda geyno? Miyaanay dulmi noqonayn? Marka waxayna saaran intaa hadhay 40kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kasta joogaan waxaanu leenahay, waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo, waa run wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid.
Shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeedii, wax la shaqaalaha mari. Martina way ku joogtaa, hudheela ka buuxdaa oo kula inankaasu iga shaqaale gee dalkii dhan wax kala mahaye, ama agoonta iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga pressure ka bataa, laakiin meeluu pressure ku yaalla taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaan la odhan inuu ka wada maqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaaluhu inoo saxmo, dhalinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intaynu dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaasay taallaa, intaana waynu qabanay, intaasna waynoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan tablekaad horyaal. Shaqa abuurka gadaal baan u dhiganaya, laakiin dowladdu intii ay shaqaalaysay 10kii sano, baragaraafka u dambeeya, 80% bay soo kordhisay shantii sannadood. Intaa ilaagna tii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyaa soo samaysay. Waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Dowladdu shaqaalaha ugu weynaya iminka qandaraasyada shaqada laga helo ee qandaraasyada inta hadda iyadaa u badan ee dhexdhexaada. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaalayeen. Meel ebrenu ka bilown, dhibaatooyin badan baa jira. Hadduu gaf yimaado waa yari, laakiin waa ka dagaalameen inta kale. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Intaasoo dacwadood intaa iyo kunkaa baxay, weli qandaraas hadal ka yimid oo dacwad rasmi ka timid iyo xitaa mid calaacali tu laysku hamriyeeyey mooyaane ma jiraan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Waaheen ismihiisa shirkad ay maalin ku dhawaaqeen. Waa jiraan qof iyo laba si cadhaysan uga hadlay, laakiin dacwad rasmi oo ka noqotay iyo khilaafkii midna ma jiro. Qof cadhaysan ama midaa ka caytamayna dee waxba ka soo qaadi maayo. Hadduu qalad jiro dacwad rasmiga la qoraa, dib baa loo eegaa, hadday qaldameen waa la sixraa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay aad iskaga ilaaliyeen inaan cabasho keeno. Intaasi waa dowladda saynu hagaajisanaa. Waxaa inoo dhiman oo inaan hawshooda galayn hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, hantida qaranka see loo haynayaa. Hawsha haddaynu galada gobolkaa inoogu dhacaya, laakiin faahfaahinteeda waa la helaya. Golayaalow, adeegga bulshada maxaa laga qabtay? Markaan soo koobo, wasaaradda waxbarashada meel qurun baad ka siinaya, inta kaa tableka idinkaa ka akhri doona. Wasaaradda waxbarashada si mustaqbalka dhalinyarada aanu wax u barno, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Barbaarinta kuwa yaryar ee kindergartenka la geeya. Hoose dhexe waxay korodhay 49%. Farsamada gacantu hoos bay inooga dhacday. Ila waanu sheeganaa wixii inaga qaldamay wax saxa, hoos bay inooga dhacday. Sabab farsamada gacanta waxay baatay resource, dhaqaale. Inanka waxa la barayo, qalabka la baraayo, haddii mashiin la baraayo, haddii electric la baraayo, haddii wixii la baraayo, waxay baatay in loo soo iibiyo qalab aynaan awooddeeda ahayn dowlad ahaan baska aynaan samayn karin. Marka inankii tooriye laguma hayn karo, saasaa gaariga loo sameeya, saasaa computerka loo sameeya, theory ma soconayso qofkii la baro. Qalabkii arrintaa lagu hirgelin lahaa iyo macallimiintii loo soo qaadan lahaa ina bari lahaa dhaqaalahoodii ayaa inagu yaraaday. Kaana waa xooga dariiqiyo mustaqbalka waynu isku tegay sida loo helayo, waayo dadkeena waa inaynu barraa farsamo gacan. Uma taagayna 20,000 oo soo baxa oo gebgooda accountooda iyo xisaabiya oo halkan fadhiya oo aan laydhka hagaagsan karin hadduu ka dhaco. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Waxbarashada taybilo badan baa halkaa ka yaalla oo laga akhri karaa iyo wixii la qabtay.
Caafimaadka bogga 20aad weeye. Muddadii xukuumaddu xilkan haysay waxaa kordhay miisaaniyadda caafimaadka. Miisaaniyadda caafimaadka tableka horreeya markaad eegto ee 17kii laga soo qaado iyo sanadka iyo 22ka, boqolkiiba iyana 99 bay korodhay. Tiradii lacagta kordho wata halkaa ku qoran. Iyana waa intaa leeg wixii lagu qabtay lacagtaa iyadoo detail buuggaa ku qorantay. Iyo adeegga caafimaad oo kordhay inta la qabtay. Haddaan in yar dul maro qodobada ugu waaweyn, waxaa dhismo cusub oo casri ah oo qalabaysan lagu kordhiyey qaybta dhalmada ee cisbitaalka gudaha Hargeysa. Waxaa dhismo cusub lagu soo kordhiyey qaybaha keliyaha ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Waxaa dhismayaal cusub oo qalabaysan oo dib u habayna lagu sameeyey qaybaha dhimirka ee cisbitaallada Hargeysa. Waxaa qaar cusub laga dhisay. Waxaa laga dhisay cisbitaallo cusub oo dhimirka ah Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa laga dhisay cusbitaal, waxaa laba cusbitaal oo casriga laga dhisay oo dhimirka ah. Waxaa doonaya dhimirka inaan sii taago. Lacagtaa dhimirku xaggee ka timi? Marka la iskaashanayo wanaagga ay leedahay idiin sheegaya. Lacagtaa lagu dhisaayo cisbitaallada dhimirka, waxaa wasaaradda maaliyaddu iyo caafimaadku shir loola qaatay, waxaa lagu go'aamiyey in dhibaatada qaadku inagu haya ay ka mid tahay in carruurta barashar ku dhaca maaragtay cudurka dhimirka inuu yahay qaadka dadka cuna. Qaadayaashaan u yahay inta qaadka iibsa. Shir bay la galeen labadaa wasaaradood oo weliba ay wasaaradda maaliyadda hogaaminaysaa. Waxaa loo sharxay dhibaatada jirta ay dalkooda ku hayaan, shaqadana ka baacmutanayaan. Waxaa la go'aamiyey inay miisaaniyad intaasa oo cashuurtii aan ahayn ee dadkaa dhibaataysan cusbitaallada loogu dhisaayo wax loo qabanayo ay bixiyaan. Nasiib wanaag way aqbaleen iyagoo ka hadal, waanu ugu mahadnaqaynaa. Saddexdaa cusbitaallada lacagtooda laga dhisay, kuwa lagu qalabaynayana waa lacagta laga qaadi doono sanduuqa dhimirka dadka, waa dadka ay waxyeeladu ku keeneen qaadku. Waanaynu sii kordhin doonaa mustaqbalka si dadkeenna maskaxda wax ka ah dhammaantood loo gaari karo. Waxaa laga dhisay gobollada dhammaantood bara caafimaad iyo bara cusbitaallo gobollada iyo degmooyinka ka fogfog referral hospitalka. Degmooyinka qaar waxay u leeyihiin caasimaddii Hargeysa oo kale, degmooyinkeeda waxaa laga yaabaa inay u jirto 50, 40 kilomitr, laakiin dalka waxaa jira meel referral hospitalku, cusbitaalka weyn ee qofka la geenaya, uu 100 kilomitr jiro, 150. Marka dalka waxaa loo eegayaa marka waxaa loo maraya laba qiyaasood baad eegaysaa: populationku xaguu badan yahay oo bukaanku badanaya, iyo qofkaa bukaanka inteebuu cusbitaalka uu soo soconaya. Deetana cusbitaallada heerka dhexaa ee gobolladii degmooyinka waxaa loo badinayaa degmooyinka ka fogfog caasimadaha. Sidaa darteed halkana laga akhriyay sida gobollada iyo dalka wax loogu qaybiyey. Cusbitaalka haddaan ka gudbo caafimaadka, waxaan u gudbayaa biyaha. Muddadii ay xukuumaddan xilka haysay waxay xoogga saartay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan. Wax badan ayaa inoo qabsoomay, Ilaahay mahadii, waxaana inoo hirgalay ceelasha iyo dhaamam ku baahsan dhammaan gobollada dalka. Guud ahaan ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday waxay ahaayeen 304 ceel. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa la qoday 241. Inta kalena 341 ceel intan ay xukuumaddani qoday mooye, boqol iyo inta kale hadhayna waxaa qoday xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyey. Marka la isu geeyo waa wadarta ceelasha ay qodeen xukuumaddii Kulmiye iska dambeeyey, taasoo noqonaysa xisaabta boqolleyda ah ceelasha dhaadheere dalka ka qodan 80% inay qoreen labadii xukuumadood ee iska dambeeyey Kulmiye.
Muddadaa kor ku xusan waxaa la qoday 55 dhaam biyood. Isla markaana waxay xukuumaddu beddeshay nidaamkii dhaamamka loo qodi jiray oo hadda waxaa loo bedelay dhaamam af Soomaaliga marka la baaro waa ballay. Ballaygana 200 oo hal hadday soo galaan 100 halad baa cabo u engega. Waa in yaroo waa dee in reer qodabe. Laakiin dhaamka waxaa la rabaa imisuu qaadaya. Waa inuu noqdaa wax la dhisay oo qaadi kara 500,000 oo qof inuu sanad ku hayn karo, nus malyuun. Qaar waa inay milyan qof ku waraabin karaan iyo xoolahooda. Markaa dhaamamkaa weyn baynu higsanaynaa. Kolkaa dhaamamkan imika la qoda waxaa ugu yar kuwa qaadi kara 100,000 inay ka hayaan magaalooyinka oo biyaha lix sanadka 8da bilood ee abaarta ahay karaan. Tusaale waxaana soo qaadanaya magaalada ilaa Oodweyne. Oodweyne muddadii 10-kaa sane ee dheeradka ahayd ee xukuumadii Kulmiye hayeen waa meesha ugu badan ee loo qoday ceel dhaadheer ee dhammaantood biyo ka soo bixi waayeen. Qaar baa la qoday ay ku baxeen nus milyan, 500 oo mitir baa la qoday. Ceelasha qaar waa laga waayay biyo. Ceel kasta waxaa la gaaraa biyo shala oo dhow markuu 10 cisho socdo, marka horena in yar buu keenaa ayaa la wuu ilaa ceel xume. Si walba waa loo baar. Intaan ogahay anugu intaan maalgeliyay saddex ceel oo markii xataa aanu kaamil ku jira ka horreeyey iyo laba aan hubo ama saddex dowladdiisa ilaahay qodo ceel dhaadheer. Mar allii marka la yidhahdo dhaamaynu qodno halkan ceelka suroobaye, dadka deegaanka u xidhaan maya may wuxuu naga biirayaa deegaanku kharibaya, xooluhu wuxuu xaalufinaya, duruufo kaloo iyaguna arkayaan baa jirta oo laakiin la maaray karo oo runtooda meesha biyo laga qoda ee xooluhu isugu yimaadaan sabay noqotaa gebigeedu daaqin kordhan baa ka xumaada. Laakiin dee waan caqli ahaa taa lagu kala daa. Iminka waxaan ku qodaynaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Saddex dhaam baa ugu weyn Somaliland kuwa la qodaya. Mid waa kaa, midna Hargeysa loo qodaya oo kaa anagu maanaa bixine, niman maalqabeena isku tagoo bixinaya oo doonaya 500 oo qof oo Hargeysa inay sanadkii biyaha ka hayaan. Iminkana wuxuu marayaa stagekii labaad hore. Dhammaan baarlamaanka ku cusubeyna soo arkaa baarlamaanada. Kaa la yidhahda Oodweyne iyo ka Gabiley oo badankiisu natural ahaa, dhul adag laba buuro dhexdooda bannaan loo helo, xoogu loo dhisay inaanay biyuhu jeedin dadka. Markaa dhaamo waaweyn oo 55 oo gobollada dhan u qaybsan ayaa la qoday. Horaantii sanadkan, sanadkii 2018-kii, biyaha caasimadda Hargeysa maalintii waxay heli jirtay 6500 mitir cubic. Maanta Hargeysa waxay heshaa 18,000 oo mitir cubic. Haddii boqolleyda loo eego 70% iyo dheeraad bay kordheen. Haddana magaalada Hargeysa koritaankeeda marka loo eego dadka, dhismaha hoteelada iyo baahiya biyo loo qabaa, waxaynu u baahan nahay magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow si ay 10 sano intaan la gaarin, 5ta sano socda, inay hesho boqolkiiba inay hesho 60 mitir cubic, 60,000 oo mitir cubic inay heshaa way baahan doontaa. Waayo maanta Hargeysa waa 1,200,000, dadka qaarna 1,300,000 ama 400 ku qiyaasa, waana lagu soo gurmaya. Taa xagga cimiladu sheegi doonaan soo socotee, dadki maadaama ay cimiladii xoole dhammaanayaan magaalo lagu soo ururaya innagoo caydha biyaha dadku ay cabbaan iyo kuwa u baahan yihiin wax dhismahooda 60,000 oo mitir kubik kama yaraasa Hargeysa haddii loo hirgalayo biyaha laga helayo. Marka iminka dhaamkaa la qodo waxaa laga yaabaa inaad tagto ilaa 25 mitir kubik oo kub. Waxaan u baahanay dhaam kaloo badan oo magaalada ceel la qodo riiga waraabin maayo dadka magaalada Hargeysa. 5 sano ka bacdi magaalada waxay ku dhawaan doontaa 2 milyan, 10 sano ka bacdina 2 milyan bay dhaafaysaa xawliga ay ku socoto. Taasina waa hawl inoo taalla in laysugu tago marka aynu ka hadlayno horumarkeenu ka hadli doono iyada. Waxaanu korxaad u mari doonaa dhaqaalaha. Haddii la eego shantii intii ay xukuumaddani haysay xilka, dhaqaaluhu Sida ka muuqata jadwalkaa, sanad walba waxa uu kordhay 41% ayuu kordhay. Warshado lama samaynin. Waxa weeye wixii kastamada ka soo galaya cashuurihii la kordhiyey, in badanna la nidaamiyey inay qaranka soo galaan. Weliba in badan ayaa inoo dhiman, weliba inuu ka hirgelin. Intii ay dowladdani joogtay, waxaa nasiib wanaaga waxaynu ku dadaalnay inaanu sixirka doolarku dhaafin 82, 83. Bishan u dambeysay kor buu kacay, waxaanu marayaa 8, 89. Waxaana qasaba inaanu halkaa dhaafin oo la isugu tago. Sababta uu kacayo waa mid caalami ah. Dagaalka Ukraine baa adduunka o dhan saameeyey, ka mid baynu ugu taagi darana. Waxaa ka mid ah muranada iyo xurgufaha ka jira gudaheena ee ugu weya kaa Laascaanood. Waxaa ka mid ah buuqyada badan ee dhexdeeda ka dhaca. Innagu iminka waxaa la caadaystay hadday waxay dhacaan in mudaaharaad iyo la gubo oo la buuqo oo booliiska iska hor yimaadaan. Arrintaasi nin kasta oo baacmushtaro Somaliland jooga oo Somaliland ah, marka ay waxaas dhacaan hantidiisa u xidhaa, dhaqdhaqaaqa si u joojiyaa baacmushtarka, wuxuu ka baqaa in arrintu weynaato. Ka ajnabigiina wuu ka xidhaa wuxuu soo socday. Markaa duruufo badan oo dhaqankeenna iska ah ayaa dhaqaalaha hoos u dhiga. Sida ay wasaaradda qiyaastay maaliyaddu, GDP-ga Somaliland ee sanadkii 22-kii wuxuu ahaa 2 bilyan 583 oo milyan, 2.5 billion. Waa Somaliland oo dhan. Dhaqaalahaasi sidaynu uga faa'iidaysanaa dib baan ka sharxi doona. Waxyaalaha ay maaliyaddu ku guulaysatay ee ka mid ah inay maamulku hagaago waxaa ka mid ah waxay si buuxdaa u hirgelisay nidaamka xogaha maamulka maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland Financial Management Information System, kaas oo ay qaybihiisa soo socda si buuxda uga hirgaleen dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Qaybaha kharash bixinta, qaybta mushaar bixinta, qaybta diyaarinta miisaaniyadda, qaybta diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo lagu tijaabiyey wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha adeega iyo alaabta, qaybta bixinta nidaamka iibka, qaybta dowladaha hoose, qaybta shirkadaha ay dowladdu saamiga ku leedahay iyo qaybta hay'adaha dakhligooda iyo kharashkooda soo saara sida wakaaladaha biyaha, dekadaha iyo wixii la mida. Qodobadaas oo in badan oo muddo malaha 10 sano ah socday inay dhammaystirmaan ay hawl galaan, waxay 50% kor u qaaday, ama dakhli ha noqoto ama bixid ha noqoto ama hantida qaranka ha noqoto, in 60% maanta ay inoo nidaamsan yihiin. Mushaaradaas halkay baxday iyo halkay tagtay, miisaaniyadda qaranka maalin walba waxaad arkaysaa xisaabta la qaaday cashuurta ah halka ay ku soo dhacayso iyo kharashka baxaya, cidda uu ka baxaya, waddadu maray, telefoonkaagaad ka helaysa. Bab loo ka dhigay si loo ogaado istuunka iyo kharashka inay xawlka meel loo maro. Inta kale markay dhammeeyaanna nidaamka ay Singapore iyo Abu Dhabi iyo dad walba hore ugu mareen aynu higsanayna 60% baynu ka soconaa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka ugu shaqeeya hanti dhowraha guud ee qaranku oo markii hore baadhis keliya ahaan jiray arrimaha maaliyadda, balse haatan awood u leh inuu sameeyo baadhitaan la xidhiidha ku dhaqanka shuruucda, baadhista waxqabadka hay'adda dowladda, baadhista dembiyada laga galay maaliyadda, baadhista qiimogalka lacagta, value for money audit. Kororka dhoofka xoolaha oo dhaqaala ka mid ah, marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 22-kii, nasiib wanaag xoolaha dhoofa waxay kordheen 60%.
Aynu filayno sanadkanna xajka soo socda inay intaa labilaabkeed kordhaan, sababtoo ah xajka ugu weyn dalalka laga qaado waxaa kow ka ahayd Suudaan. Suudaanna maanta waa qasan tahay. Xoolaha xajka badankooda awal hore 1,800,000 baa naga baxayay. Waxaa suurtagala ilaa 4 milyan inay dekadda Berbera ka soo beedhaan oo loo baahanayo, oo ah xoolo ka imanaya dalalka Afrikaynu dariska nahay ee aan lahayn badda ee xidhan. Taana waxaa loo baahan yahay inaan u diyaargarowno baacmushirka waynu ku wanaagsannahay, inaan u fududayno si alle sidii ay xoolahaas ku soo mari lahayn dalka. Kaabayaasha dhaqaalaha. Shantii sano iyo dhowrkii bilood ee ayna soo dhaafay ee xukuumaddan talada haysay, waxaa mashaariic waaweyn laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera, oo hadda awood u leh inay dejiso sanadkii 500,000 oo konteynar, aagga cashuur dhaaf, aagga cashuurta ka caadan. Waxay noo dhammaatay waddada koridoorka Wajaale ilaa Berbera. Dhibaatooyinkii roobku keeneenna waa la dhameeyey kuwii dhinaca ka xiga Hargeysa ee ahaa biriijyada Wajaale iyo marka laga Hargeysa galbeedkeedana hadda ayay gacanta ku hayaan, dhaqaaladiina waa la hayaa oo qoladii Carabta ee samaysay way saxayaan wixii qaldan. Madaarka Berbera inkastuu dhan yahay weli maynaan howlgelin, waxaana dhibaatada keenay maadaama uu ahaa hodheel, saldhig military oo aynu heshiiskaa wada gallay. Haddii ay isbeddeshay oynu bedelay inuu noqdo airport caalami ah, weli u soo raridda inuu noqdo habka meel baac mushtara 100% iyo sidii ay u hirgeli lahayd ayaan weli shuruucdeedii wax ka qabyan yihiin, iyada oo labada dowlad ay ka wada hadlayaan. Marka hore waxaa heshiis lagu yahay inuu noqdo madaar caalami ah, hase yeeshee maxaa laga yeelayaa haddii loo baahdo oo ciidan uu noqdo? Taana wadahadalkeedii baa ka socda. Sidaa darteed waxay sameeyeen shirkad iyagoo ay leeyihiin oo halkii ay uga maamuli lahaayeen saldhig military kii ciidan shirkaa maamuli lahaa, iyadana insha Allahu dhowaan waa la gunaanadii in uu noqdo garoon caalamiga oo shirkaddii ay keeneen ee iyaga u joogtayna waan dhammaysanay dowlad ahaan wixii shuruuc ahaa iyo sida loo wada howlgalayo. Hase yeeshee weli masaajidka uu furayahay sanadahan inoomuu shaqaynin habaac mushtara oo waa la degaa, waa la isticmaalaa, laakiin dee inuu noqdo airport la tartamo caalamka awoodda uu leeyahay ayaanu haddii lala hirgelin doonaa sanadka soo socda. Waxaa kale oo dhowaan haddii la yidhaahdo ay ku dhowday gebagebo madaarka Hargeysa terminaalkiisa in la casriyeeyo oo aanu go'aaminay nagana aqbaleen shirkadaha Somaliland inay hawshaa qaadaan oo ay dhisaan, oo sida kuwa ajnabigiiba intay u dhistaan 10 sano 20 sano ka bacdi lacagta ay kala soo baxayaan, iyaguna ay ku dhiiradaan maalka geliyaan, maalkooda geliyaan. Shirkadaha soo doontay tii loo xulay waa laga heshiiyey, xaalxaalkii u dambeeyey ee heshiiska hawshaa lagu bilaabay socda. Sanadkan gudihiisa waxaan filayaa insha Allahu in la bilaabi doono in la casriyeeyo terminaalka Hargeysa oo shirkad Somaliland ay casriyeyso. Waanu ku heshiiyey hay'adda duulista iyo maaliyadda ayaa weli iyo shirkaddii 90% waan qabaa inay dhammeeyeen xaalxaalkii iyo saxiixii berowga baa inoo hadhay. Insha Allahu sanadkan intaan dhammaan waanu ka filaynaa labada qolaba inay hawshaa inaga dhameeyaan si uu garoonkoona ula tartamo garoomada caalamiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.